War deg deg ah: ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa la dulgeeyay guryaha ay degan yihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey gaadiidka dagaal ee gaashaaman oo lagu jiray baraha kontarool ee laga galo ilaa iyo saddex musharax oo guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho dowladdu ay duldhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa, iyo sidoo kale xaalad cabsi ah oo mar kale ka taagan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeye ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Sida aan xogaha ku helayno, ciidankii ugu tirada badnaa, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda qaranka NISA iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, ayaa la duldhigay guryaha ay degan yihiin Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo maalinkii shalay ahayd iyagu dagaal xooggan kula galay ciidanka dowladda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gaashaaman ee xabaddu aysan karin ayaa lagu gooyey koontaroolada laga galo guryaha ay degan yihiin dhammaan xubnaha mucaaradka. Tani waxaa loo arkaa in dowladdu ay iyadu ka dhabaynayso hadalkii xalay ka soo yeeray ee ahaa in xubnaha mucaaradka iyo cid walba oo hub tiro badan magaalada ku dhex wadata laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Weli musharaxiinta mucaaradka kama aysan hadlin duulaankan dowladdu ay ku qaaday guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, maadaama horey aan loo geyn ciidankan ugu tirada badnaa. Ha yeeshee hadda ay tahay marxalad ku soo aaday dagaalkii shalay kadib. Sida aan xogaha rasmiga ah ku helayno, xubnaha mucaaradka oo ka war helay ciidankii ugu tirada badnaa ayaa hadda waxa ay ka arisanayaan gelinka dambe ee maanta kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan xaaladan soo korortay ee ku aadan in dowladdu ay qaadayso tallaabo ciidan kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee marxuumiin ayaa ku geeriyooday gacanka hadalkii shalay. Mar kale maanta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal iyo gacanka hadal uu dhex maro xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya kadib markii ciidankii ugu tirada badnaa lagu jaray kontaroolada guryaha ay degan yihiin Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka oo maanta salaada janaasada kula tukaday hoteelka Jaziira Allah u naxariistee marxuum Liibaan ayaa wejigooda waxaa laga dheehan karay caro aad u xoogan, kuwaas oo la filaya in tallaabo ay qaadaan kadib dagaalkii shalay. Ha yeeshee dowladda ayaa mar kale dul dhigtay ciidankii ugu tirada badnaa, taas oo loo arko in xubnaha mucaaradka ay si weyn kaga walwalsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqan. Xaaladahan ayaa dhacaya inta madaxweynaha dalka uu ka maqan yahay, iyadoo oo sidoo kale ciidanka dowladdu ay markii ugu horeysay tiradii ugu badneed ee gaadiidka gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay dul dhigtay koontaroolada laga galo guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Muddooyinkii dambe waxaa socday dadaallo ay doonayaan mucaaradka inay ku abaabulaan shir iyo sidoo kaleba dibadbaxyo waaweyn maalinka Sabtiga ah oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dowladda oo fahansan in tallaabooyinkaasi ay abuuri karaan qalalaaso amni ayaa waxa ay ka baaraandegaysaa in xubnaha mucaaradka aysan u qabsoomin banaanbaxyadii uu ku dhawaaqay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo la filayo in maalinka Sabtiga ah uu ka dhaco wadooyinka waaweyn ee Tarabuunka, Siinaa iyo Dayniile, iyada oo dhinaca kale dowladda Soomaaliyana ay dadaaladii ugu dambeeyey isugu geynayso sidii xal looga gaari lahaa inay hor istaagaan banaanbaxyada mucaaradka ay hogaaminayaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1.
Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.